Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya maamulka Hirshabeelle oo wacad ku maray inaysan doorasho ka dhici doonin Beledweyne haddii aanan lagu dhaqaaqin hal arrin. Ra-iisul Wasaare Roble oo arrintaasi ka hor yimid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isku dhacay, xiisadda oo cirka isku sii shareertay, weliba Farmaajo oo taageera Cali Guudlaawe. Haddaba maxaa ka dhacaya Muqdisho? Doorashaduna halkee ayay lugaha la sii gashay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu sharixi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya dowladda Maraykanka oo gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay kaga dan leedahay? Ma runbaa in gaadiidkan dagaal loo adeegsanayo weeraro iyo dagaalo ka dhana midooda musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa ujeedka rasmiga ee ka dambeeya in Maraykanka uu gaadiid dagaal ku wareejiyo dowladda Soomaaliya. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba maxaadan ogeyn oo ka dhacaya gobolka Hiiraan? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya taliska booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigay xogta rag la qabtay iyo wiil u dhintay jirdil. Haddaba maxay yihiin raggan la qabtay? Muxuuse yahay wiilka u dhintay jirdilka? Yaase u geystay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo hanjabaad cusub oo yaab leh soo saaray kadib guuldaradii gobolka Tigre, waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawade muuqaalka like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuu soo biiray channelkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana daawade aragtidaada inoogu reeb. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya maamulka Hirshabelle ayaa wacad ku maray inaysan Beledweyne ka dhici doonin doorasho haddii aanan lagu dhaqaaqin hal arrin. Ra-iisul Wasaare Roble iyo xiisada kala dhexeysa maamulka Hirshabelle ayaana daawadayaal isla faaqidi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa beeshiisa u sheegay in haddii Beledweyne loo diida Cali Guudlaawe aysan doorasho ka dhici doonin magaaladaasi. Waxa uu sheegay in reer Hiiraan oo dhan ay daneynayaan in doorashada xildhibaanada federaalka qaybta ay ka leeyihiin lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse qaarkood ay kasoo horjeedaan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tago magaaladaasi, taasi oo ku xiran doorashada. Waxay halkan doorashadu ku imaan weyn kartaa in madaxweyne Cali Guudlaawe loo diiday inuu yimaado magaalada Beledweyne. Haddii madaxweynuhu halkan imaan waayo, doorashadu ma imaan karto. Horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinaa: haddii magaaladan ay nabadgelyo noqon weyso, doorasho laguma qaban karo, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: meeshan waxay doorasho ku imaanaysaa in madaxweynaha Hirshabelle uu yimaado, kadibna uu ra-iisul wasaaraha keeno oo tuso goobaha ee doorashada ka dhaceyso. Taas ayaan ku tala jirnaa ee naga qabta kuwa ku tala jira inay fashiliyaan qorshahaasi. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa intaasi kusii daray in dadka reer Hiiraan ee tabashada qaba ay ku dadaalayaan xalintooda oo xuquuqdooda ay ogol yihiin. Beesha uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ee Xawaadle ayaa aada u diidan in magaalada Beledweyne uu tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxayna beeshaasi qanaaco la-aan ka muujisay hanaankii loo soo dhisay maamulka. Maalin ka hor, maleeshiyaad ka amar qaatay Jenaraal Xuud oo ku beela Yuusuf Dabageed ayaa weerar ku qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay u fashiliyaan shir golaha wasiirada Hirshabelle ee ku yeesheen magaaladaasi, kaasi oo Yuusuf Dabageed uu shir guddoominayay, waxaana xaafado ka tirsan Beledweyne ka dhacay dagaal xoog leh oo sababa khasaaro nafeed. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Maraykanka ayaa gaadiid dagaal ku wareejiya dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa maanta waxa uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyey gaadiid dagaal oo ka kooban noocyada kala duwan kadib munaasabada ka dhacday magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Ayaa gawaaridaasi ee kala wareegay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, waxaana munaasabadda sidoo kale goobjoog ka ah saraakiil ka tirsan AFRICOM iyo xoogga dalka. AFRICOM ayaa sheegtay in gawaarida dagaalka ee lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya loogu talagalay ciidamada kumaandooska Danab oo ay tababartay dowladda Maraykanka, si ay usii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab oo dagaal kula jirta ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Jenaraal Odowa oo hadal ka jeediya munaasabadda gawaarida lagula wareegay ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyay gawaarida ee ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Taliyaha ayaa saraakiisha Maraykanka ka socday u ballanqaaday in ciidamada Danab ay gawaaridan u isticmaali doonaan sidii loogu talagalay. Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno oo aan dib ugu noqono gobolka Hiiraan, wararkii ugu dambeeyay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta howlgallo culus oo lagu xaqiijinaya ammaanka ka bilaabay deegaano ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Khayre, oo isagu hogaaminaya howlgalkaasi, ayaa waxa ay ka sameeyeen oo ciidamadu ku sifeeyeen, siduu sheegay, deegaanada Baali, Burjada Ciinta, Doonmaleyga oo 25 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Beledweyne oo maalmihii u dambeeyey ay ka taagneed xiisad xoogan. Maxamed Khayre ayaa markii uu soo idlaaday wejiga koowaad ee howlgalka ku bogaadiyey ciidamada ammaanka howlaha sugidda ammaanka ee ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Waxa uu faray in la dardargeliyo howlgallada lagu sugayo amniga, xilli uu maalmo ka hor dagaal ku dhex maray magaalada Beledweyne ciidamo taabacsan maamulka iyo sidoo kale kuwa daacad u ahaa Jenaraal Xuud. Magaalada Beledweyne oo ka mid ah goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maamulka Hirshabelle ku holan yahay sidii looga dhigi lahaa meel nabdoon oo ka maran xiisadaha dagaal ee maalmihii dambe ka taagnaa. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee ka taagneyd xiisad u dhexaysay maamulka Hirshabelle iyo jabaadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud, ayada oo magaalada ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan, inkastoo xilligan uu degan yahay jawiga guud ee magaaladaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku soo dhowo qodobo kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Taliska booliiska ayaa soo bandhigay xogta rag la qabtay iyo wiil u dhintay jirdil. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay rag ku eedeysan in ay dhac ka geysanayeen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, sidoo kalena faahfaahin ka bixiya wiil yar oo jirdil uu u geystay adeerkiis uu geeriyooday 3dii bishan. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali Doodisho, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana tuugada moobeelada ka furata dadka shacabka ah ee ciidamada ammaanku kusoo qabteen rag ku eedeysan dhacaasi iyo hubkii ay wateen. Afhayeenka ayaa sheegay in saddex ka mid a raggaasi lagu soo qabtay howlgal ka dhacay degmada Kaaraan xilli ay ku holanaayeen dhaca dadka shacabka ee degmadaasi ku nool, waxaana lasoo bandhigay hubkii ay ku dhacayeen iyo agabkii ay furteen, halka laba eedeysano oo kale lagu soo kala qabtay degmooyinka Yaaqshid iyo Cabdicasiis, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay iyagoo ku holan dhaca shacabka degmooyinkaasi, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, afhayeenka ayaa faahfaahin ka bixiyay kiiska Muscab Maxamed Xasan oo ahaa wiil 4 sano jir ah oo 3dii bishan u geeriyooday jirdil uu u geystay adeerkiis hooyadiis qabay oo lagu magacaabo Xasan Kaafi Cabdi Jaamac. Afhayeenka ayaa sheegay in baaritaan weli socdo oo ay ogaadeen in Muscab uu adeerkii u geystay jirdil xoog leh, kaasi oo sababay inuu naqaska ku dhego islamarkaana uu geeriyoodo Muscab. Baaritaanka kiiska wiilkaasi oo meel gabagaba ah maraya, waxaan ku ogaanay inuu u dhintay naqaska oo ku dhegay, maadaama uu wiilkaasi adeerkiis u geystay jirdil xoog leh oo fiilo uu ku garaacay. Baaritaanku markii uu soo dhammaado wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa, ayuu yidhi Sadiiq Aadan Cali Doodisho, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno dhanka Etoobiya oo xiisaday ay ka taagan yihiin, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, ayaa hanjabaad cusub oo yaab leh soo saaray kadib guuldaradii gobolka Tigre. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta sheegay in dowladdiisa ay si fudud ku qoran karto 1 milyan oo dagaalyahano, balse ay doonayso inay dhiirigeliso muddo aamusnaan ah oo ka hirgasho gobolka dagaaladii ay halakeeyeen ee Tigre. Hadallada Abiy ayaa yimid toddobaad kadib markii magaalada Maqale ee caasimada Tigre ee u gacan gashay jabhadda Tigre ee TDF, xilli dowladiisa ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. TDF ayaa qabsashada Maqale ku qeexday guul militari oo weyn, hase yeeshee Abiy iyo saraakiishiisa ayaa ku qeexay ka bixitaanka magaalada xeelad. 1, 2 ama 3 toddobaad gudahood 100,000 oo ciidamo gaar ah, tababaran islamarkaana abaabulan ayaa la isku keeni karaa, ayuu Abiy Axmed u sheegay xildhibaanada baarlamaanka. Haddii la yidhaahdo ciidamada gaarka ah kuma filna, haddii maleeshiyo loo baahdo, bil ama 2 bil gudahood waxaa lagu abaabuli karaa 1 milyan oo maleeshiyo. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa sheegay in saraakiisha ay go'aansadeen in la helo muddo aamusnaan ah si qof walba u fakero. Saraakiisha Tigre ayaa Axadii jawaab rasmi ah ka bixiyay baaqa xabad joojinta ee uu iclaamiyey Abiy Axmed, waxayna sheegeen inay aqbali doonaan keliya haddii ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada ay ka baxaan gobolka. Waxay sidoo kale ku baaqeen hanaan lagula xisaabtamaya Abiy iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxyeeladii ay geysteen intii uu socday dagaalka. Abiy kama jawaabin shuruudahaasi maanta. Waxa uu sheegay in TDF ay dhul ku qabsadeen keliya sabab ah in ciidamada dowladda ay go'aansadeen inay ka baxaan, taasi oo uu sheegay inay socotay muddo bilah. Waxa uu sidoo kale ammaan buuxda u jeediyey ciidamada. "Ciidamadeena difaaca ma qaataan mushaar ku filan, waxay kor u koraan oo ay kasoo degaan buuro, roob iyo qorax oo ay ugu dagaalamaan sharafta dalkooda," ayuuna markaasi Abiy Axmed kusoo gabagabeeyey hadaladiisa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuu soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiyo commentigana daawada aragtida inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.